Oo doorashada leh, international community-ga leh, Somaliland leh, Qaramada Midoobey ku gorgortamaya inuu mar kasta maxaabiistaa gacanta Khaatumo ka saaro ka fikiraya. Wuxuu ka helayaa dhibco siyaasadeed oo dhan walba oo Somaliland ka helaya baarlamaanka, khaasatan Isaaqi Xamar Joog ka helaya.
Maya, taas waa jambale. Dablow dhegeyso, dablow dhegeyso. Annagu halkaan ku yar soco. Annagu laba qodob ayaanu shuruud uga dhignay inaad muud galin tahay. Laba qodob baanu inaad shuruud uga dhignay. Annagu shuruuddaydu laba qodob bay ahayd. Haddaad dhegeysatay qodbadii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari hadda ka hor waraysigii uu bixiyey, waxaa la weydiiyey: maxaabiista Somaliland ee aad haysaan goorma ayaad sii daynaysaan? Wuxuu yidhi: waxaanu sii daynaynaa maalinta Somaliland ay aqbasho inaannu laba maamul iyo laba system isku hor fadhiisanno. Maalinta aanu laba system annagoo a is hor fadhiisanno ay Somaliland aqbasho oo ay nabaddaa ku soo dhowaato, maalintaa annaga iyo Somaliland wada hadalna waa noo furmi karaa, nabaddana waanu ka wada shaqayn karnaa, maxaabiistana waanu isweydaarsan karnaa. Inta ka horraysa ee aragtida qabaa'ilka ay duulinayso, Somaliland marna wada hadli mayno. Waa qodob. Odayaashii Absame ee uu Cirar soo diray ee uu soo wakiishay ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari yimid, markii ay la kulmeen maamulkii, aragtidii maamulka ay arkeen, aragtidii dadweynaha ay arkeen, aragtidii isimada dhaqanka ay arkeen, isimada dhaqanka oo wakiil uga ah dadweynaha reer Waqooyi Bari iyo dowladdoodaba ahna dhiggoodii isimadii markaa meesha marayay u dhigmay, iyagoo wakiil uga ah ayay qodbadii ay jeediyeen oo wakiilkana uga ah kuna matalayay Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe ayuu waxay u dhacaysay: annagu nabaddaa Cira wado marnaba qaab qabaa'ila ula hadli mayno, laakiin haddii Somaliland iyo Cira nabadda uu raadinayo ay ka dhab tahay, waxaanu u wada hadlaynaa laba dowladood iyo laba system. Maalinta uu nabaddaa idinka soo aqbalo Ciro inaannu laba system u wada hadalno, annaguna nabadda diyaar baanu idinlanahay. Laakiin inta Cira ku warwareegaya qabaa'il wax la yidhahdo, odayaal dhaqan ku wareegayo, Cira wadahadal diyaaru ma aha. Nabad iyo wadahadalna la qaadan mayno, wadahadalna la furi mayno. Arrinku halkaasay taagnay. Haddii marka Cira isi soo dhiibay oo uu yidhi war nabad baan ogolahay ee aynu laba maamul u wada hadalno, inaannu la wada hadalno oo la fadhiisanno annaga wax noo diidayaa ma jiraan. Waa qodob. In aanu nabadda haddii isagu diyaar u yahay nabad la qaadannana wax noo diidaya ma jiraan. Waa qodob labaad. Oo ay ku jirto wadahadalka magaalada Ceeri Gaabo, oo ay ku jirto deegaanada aanu xuduudda ka leenahay, sidii aanu nabad ugu wada noolaan lahayn, ma labadaa maamul ay uga wada shaqayn lahaayeen isku socodka bulshada iyo xasiloonida iyo amniga. Haddii Cira aqbalo oo uu labadaa dowladood aanu miiska kusoo wada fadhiisanno, nabaddaa diidi mayno, waanu qaadanana. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Inaannu maxaabiis iska sii haysanno, beesha caalamku noo aragto dad jid iyo jahadiid ah, keliya colaad u taagan, mowqifka iyagu maaha. Mowqifka iyaga nooga degsan darafyada ama maamulada darafyadu waa inaanu nabad kula noolaano. Cid walba oo nabad diyaar u ah inaanu nabad la qaadanno, cid walba iskaashi amni diyaar u ah inaanu iskaashi amni ka wada shaqayno, horumarka ka wada shaqayno, isku socodka bulshada ka wada shaqaynaanu diyaar una. Marka caalamka way dhacdaa maxaabiista in la kala qabsado, in la wada hadlo oo maxaabiis la kala wadaarsano way dhacdaa, laakiin wada hadal ay dowladda federaalku garwadeen ka tahay, beesha caalamkuna goobjoog ka tahay, nabadna aanu ku kala saxeexanno annaga iyo Somaliland, kana wada hadalno innagoo laba dowladooda sidii aanu nabad ugu wada noolaan lahayn meelaha aanu wada degannahay ee iminka khilaafaadku ka taagan yahay, sida magaalada Ceeri Gaabo. Waarmuudka qofkaasow, sida magaalada Ceeri Gaabana.
Isoo dhib markaa, insha Allah.
Waa yanaada magaalada Ceeri Gaabana aanu nabad ugu wada noolaano inaad irdiidi mayno. Waxba nooguma jiraan inaanu maxaabiis iska haysanno, inaanu qori iska sidanno, inaanu dagaal ku jirno. Waa aragtiyahaas, waa aragtiya aad u liita. Aragtida odhanaysa nabad in laga wada shaqeeyo, nabad baanu diyaar u nahay. Cid walboo nabad rabta nabad baanu la qaadanaynaa. Cid walba oo ixtiraam rabta oo aanu is ixtiraamayno oo aanu laba dowladood u wada dhaqmayno oo aanu xasilooni ka wada shaqaynana diyaar baanu nahay, ma diidayna taa. Mowqifka iyagu waxa weeye inaanu mar walba ka saarno systemka odhanaya odayaal dhaqameed. Ma dhici doonto cid aanu odayaal dhaqameed kula hadlayno. Siciid Cabdullaahi Deni baa arrinkaa ka shaqeeyey. In badan buu isku dayey inuu shir qabaa'il qabto. Shirweynaha Harti baan qabanayaa buu yidhi. Waanu ka diidnay. Guddi baanu magacawnay, system iyo maamul gud madaxweynuhu magacaabay oo guddiya baanu magacawnay. Waxaanu idhi: Siciidow, haddii aad wada hadal rabto, waxaanu kugula hadlaynaa annagoo dowlad ah, af dowladeed baanu kugula hadlaynaa, af qabaa'il kugula hadli mayno. Eegad, waa system wax Puntland baanu ka diidnay. Marka mana dhacayso inaanu Somalilandna ka yeelno mid qabiil. Horey baanu taana u diidnay. Annagu keliya waxaanu cid walba kula hadli karno aanu ku hor fadhiisanayno waa annagoo dowlad, annagoo system. Oday dhaqameed.
Deegaankan iyo maamulka Waqooyi Bari waxba kama gooyo. Oday dhaqameed taladiisa waanu ka saarnay maamulka, siyaasadda iyo dhaqanka waanu kala saarnay. Cid walba oo deegaanka Waqooyi Bari danu ka soo gasho, waxa uu la hadlaya waa maamul, waxa uu hor fadhiisanayana waa dowlad. Ninowna ha ku fakarin odayaal dhaqameed iyo cimaamad wax la yidhahdaad la hadlaysaa. Taa Puntlandna waanu ka diidnay, Somalilandna waanu ka diidnay. Laakiin annagoo system iyo dowlad ah Waqooyi Bariya, haddii Puntland nabad rabto iyo wadahadal, waanu kala shaqaynaynaa nabad iyo wadahadalka. Haddii Somaliland rabtana waanu kala shaqaynaynaa. Haddii cid kaloo Soomaaliyeed rabtana waanu kala shaqaynaynaa. Laakiin systemka iyagu marnaba ma aha dhaqan wax la yidhahdo inaan cid kula hadalno. Siidaa caafiyow, war bashaashada noo garaac, siidaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa ini salaamayaa horta dhammaantiinba. Horta aad baan inii salaamayaa. Wala reer Waqooyi Bari baa mid baan dhahayaa. Horta ilmaada reyaalow, dhalashada meesha ka saara. Ma jirto dunida markii balan siyaasadeed laga hadlayo cid dhalasho ka sheekaysiisa iyo cid dhalasho soo hadal qaada iyo cid tidhahda waa la wada dhashay. Ee dhalashada horta meesha ka saara. Aad moodaan inay ayinka gaara inii tahay. Taas aad baad ugu celcelisaane. Horta meesha ka saara. Taas waa qodob. Reer Waqooyi Bari baan leeyahay. Qodobka labaad, xilligii la odhan jiray waxaynu u wada hadlaynaa laba maamul way ka soo gudubtay, way soo dhammaatay, waa soo afjarantay. Oo wakhtigii waxay ahayd dowladdan Waqooyi Bari State of Soomaaliya ay ahayd ku-meelgaadhkaaba ay ahayd. Haddeer waa dowlad ka mid ah federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurkeeda iyo madaxweynaheeda iyo hay-adaheeda kala duwan dowladda dhexana ay aqoonsan tahay, adduunyaduna ay aqoonsan tahay, garwadanka beesha caalamkuna ay aqoonsan tahay, Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kaalmeeyana ay aqoonsan yihiin dastuurkeeda, madaxdeeda, shuruucdeeda, xuduudaheeda, madaqadeeda iyo inta ay ka taliso iyo inta ay Waqooyi Bari ka kooban tahay intuba ay aqoonsan yihiin weeye. Ma aha xilligii lagu meeraysan jiray iyo wakhtigii hore waa soo dhammaaday, waana soo afjarmay. Taasna halkaasna waa idinka saxaya. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu imaanaynaa maxaabiista. Maxaa maxaabiista ka dhigay kuwan Lascaanood keliya oo ku xidhan oo keliya? Haddii maxaabiist laga hadlo, maxaa ku koobay kuwa Lascaanood ku xidhan oo keliya? Alinburcaba kuwaa ku xidhane waa kuwe. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa nin candhuufa ku tufay, "Hebelow tuu," buu yidhi. Markaasuu ninkaa hala iisoo gala fadhiisiiyo. Markaasuu yidhi, "Maxaad ku leedahay?" Yidhi, "Xaal baan ku leeyahay, hala iisoo gala fadhiisiiyo." Yidhi, "Maxaa ku leedahay?" Yidhi, "Tuu," buu igu yidhi. Markaasaa ninkii loo yidhi, "Haye, ninkan candhuufaad ku tuftay, waa inaad timaadaa." Markaasuu, "War anigu tuu idhiyo, tuu tuu idhiyo, bal ma 2 1 ba, ma 2 6 ba, ma 2 4 ba, ma 2 9 ba, ma 2 6 ba?" War maxaabiista hala kala weydaarsada la yiriye, wayga kuwa Lascaanood keliya loo soo hadal qaadanaya? Sabab kuwa Lascaanood oo keliya waxaa loo soo qaadanayo maxay tahay? Haddii la yidhi maxaabiista hala kala weydaarsado, way kuwa keliya ee Lascaanood ku xidhan focuska loo saaraya? Taasna waxaad mooddaa dadka in iyadana si kale loo jaro mar habaabinayo oo meel keliya ay maxaabiis ku xidhan tahay laga dhigayo ay ma aha. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu u hambaliyeeyey Waqooyi Bari, bogaadiyey siday nabadgelyada leh, kala dambaynta leh ay u dhammaystireen dowladdoodii iyo madaxdoodii ay u doorteen, dowladdaasna ay ku dhisteen feker ka yimid shacbi weynaha ee Soomaaliyeed ka yimid, uu ugu hambaliyeeyey say ugu hallan yihiin dowladnimada, inay dowladda maaragtay adeegyada dowladda ay wada gaadhsiiyaan oo maxaan kuu sheegaayey dhammaanba ay maaragtay uu ku bogaadiyey inay waxqabadkiisa wax u qabanayaan, ay maaragtay dalka iyo dadkan ay horey sii wada gaadhsiiyaan, daraskoodana ay nabad kula noolaadaan, nabadna ay ugu baaqaan. Halkaa markuu intaa ku bogaadiyey buu yidhi maxaabiistana waa in la kala weydaarsadaa. Ma dhihin reer hebelow ama maxaan kuu sheegay Waqooyi Bariyow ama Somalilaney maxaabiista keen ama Waqooyi Bariyow maxaabiista keen. Maxaabiista waa in la kala weydaarsadaa. Dee xaggaana maxaabiist baa ku xidhan, xaggana maxaabiist baa ku xidhan, waa in la kala weydaarsanaana waa sax. Dee labadaba madaxweyne u yahay, Hargeysana madaxweyne u yahay, Lascaanoodna madaxweyne u yahay. Haddii uu yidhi madaxweynayaasha, haddii madaxweynuhu yidhi maxaabiista ha la kala weydaarsado oo ha la wada hadlo oo intii la wada hadlo nabad loo wada hadlo, maxaabiista ha la kala weydaarsado, micnaheedu maaha in kuwa Lascaanood oo keliya laga hadlay. Micnaheedu maaha in kuwa Lascaanood oo keliya la sii daynayo. Micnaheedu ma aha inay kuwa Lascaanood oo keliya ay ku xisaabsan tahay maxaabiist ay tahay. Kuwa Hargeysa ku xidhanna waa maxaabiis, kuwa Lascaanood ku xidhanna waa maxaabiis. Maxaabiista ha la kala weydaarsanayo haddii la yidhina maaha in kuwa keliya laga hadlo. Taasna waa idinka saxaya. Waaya, waxaynu imaanaynaa qodobka la yidhaahda nabadda. Qodobka la yidhaahda nabaddu maxay tahay? Qodobka la yidhahda horta nabaddu, qodobka la yidhaahda nabaddu, yaa diidan nabadda?
Yaase dhibana ka ah nabadda? Yaase ka soo horjeeda nabadda? Waa Waqooyi Galbeed. Waa xaqiiqda dhabta ah. Sababta ay tahay maxaan caddeyn u hayaa? 2023-kii markii ay xabaddu bilaabantay, maalinta la yidhi dagaalka gala, maalintii ka horreysay aan maamulkaba la dhisin, xitaa maamulka kumeelgaarka ah xitaa aan la dhisin, ee dagaalka gala la yidhi, maalintii ku xigtay nabad baynu ku baaqayni. Maalintii xabaddu 3 cisho socotayna nabad baynu ku baaqayni. Maalintii aynu is hortaagnay ciidanka, aynu is hortaagnay oo aynu isku hortaagnay oog isku hortaagnayna nabad baynu ku baaqayni. Ilaa maanta oo la joogo oo 2026-ka oo la sii gelayana nabad baynu ku baaqaynaa. Laakiin nabadda aynu ku baaqaynaa waa mid noocee ah? Way inoo suntan tahay innaga. Sumad bay inoo leedahay, aragtina way inoo leedahay. Sumadda inoo leedahay maxay tahay? Sumadda inoo leedahay shalay waxay ahayd inaynu maamulkeenna dhisanno, kumeelgaadhka ka saarno, dowlad dastuurkeeda iyo calankeeda iyo astaanteeda la aqoonsan yahay, beesha caalamku ay aqoonsan tahay, Qaramada Midoobay ay aqoonsan yihiin, dowladda dhexe Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana ay aqoonsan tahay. Kabacdina Waqooyi Galbeed aynu laba state oo siman aynu u wada hadalno. Intay inagu xidhneed ma soo dhammaysanay innagu? Haa, waynu soo dhammaynay. Dowladdii waynu dhisannay, madaxweynihii waynu doorannay, dhammaanba hay'adihii kala duwanaa iyo shuruucdii kala duwaneedna waynu samaynay, dastuurkii dalkan iyo dadkanu yeelan lahaana waynu qornay, waana loo codeeyey, aftina waa loo qaaday. Beesha caalamka waa tii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horteeda khudbadda uga jeedinayey, dhammaanteedba aynu wada aqoonsan ay wada aqoonsan yihiin. Abba Korbaallena waa tii uu sidoo kale Qaramada Midoobay kala fadhigiisii labaad, waa kii Abba Korbaale isaguna khudbadda uu ka soo horjeediyey halkaa in dowlad ka curatay ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdo Waqooyi Galbeed, la yidhaahdo Waqooyi Bari State of Soomaaliya, madaxweyne iyo loo doortay, madaxweyne ku-xigeenna loo doortay, state cusub oo maxaan kuu sheegaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku soo biirayna inuu yahay. Waa kii Abakar Baalle uu ka jeedinayay khudbadda iyadana halkaa. Sidaa iyo darteed way isku soo afmaartay haddaba wixii la odhan jiray odayaal iyo wixii la odhan jiray reer hebel iyo wixii la odhan jiray ina hebel iyo garaad hebel iyo suldaan iyo islaan iyo waxaas waa isku soo dhammaatay. Afjignow qofkii maanta taa ku wareegsanaya waa mid aan tii shalay waddadii shalay weli ku taagan. Marka waxaynu u baahannahay waaqiciga dhabta inaynu noqonno. Haddii qofku uusan waaqici noqon oo runta iyo rismiga dhabta uusan isdul taagin, waxa uu sheegayo waa khiyaali, waa dhalanteed, waa riwaayad, waa been iyo maxaan kuu sheegayay propagando. Waxaynu rabnaa marka waxaan kusoo afmeeraya, kusoo gabagabaynaya, wartaas waa isku soo dhammaatay. Dee xaq buu u leeyahay madaxweynuhuna inuu yidhaahdo: war dadka Soomaaliyeedow ama labadaa maamulow maxaabiista haddeer maanta kala hayow, war nabadii kusoo dhowaada oo maxaan kuu sheegay isu sii daaya maxaabiista oo iska wadaarsada, oo xaq buu u leeyahay. Laakiin de mid meel keliya ku xidhan Maaha.
Caafiyow. Caafiyow, dhanka kale madaxweynuhu wuxuu sheegay oo weliba uu ku daray Puntland oo uu yidhi maamulka Waqooyi Bari iyo maamulada darafyada ka xiga inaanu ka shaqayno nabadooda iyo xasiloonidooda ayaanu waajib nagu ah. Taasoo marka ay ka dhigan tahay inaanu maamulka Waqooyi Bari u taagan yahay nabadgelyo oo cid walba uu nabad kula hadlayo, cid walba nabadda ogolan uu soo dhaweynayo.
Absolutely, ha wuuba sheegay, wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari iyo maaragtay darafyadiisaba iyo darisyadiisaba waa inuu nabad ugu baaqaa buu yidhi. Ma dhihin maxaan kuu sheegaa magaciisa, maamulka Waqooyi Bari iyo darafyadiisa waa inuu nabad ugu baaqaa. Waa sax, dee khudbadiisa waa madaxweyne weeye, inuu ka hadla waajib bay ku tahay, inuu ka hadlana xaq buu u leeyahay. Waayo ka Hargeysa ku xidhanna madaxweyne u yahay, ka Lascaanood ku xidhanna madaxweyne u yahay, ka Lascaanood joogana madaxweyne u yahay, ka Hargeysa joogana madaxweyne u yahay. Sida uga hadlayna waa sidii saxda ahayd. Ee waxaan kale la kala rogrogayo ee dhalanteedka waa in la iska daaya, runta iyo waaqaca loo soo dhawaadaa. Waana mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Siyaasi Caafi buu kaasi ahaa, aad buu mahadsan yahay. Asxaabta hoos joogta, saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca, live-ka yarna inoo qarxiya si qolka kor inoogu kaco, idinkoo mahadsan. Bal intaanan Professor Jawhar waan soo dhaweynaya, bal intaanan Professor Jawhar siin, Guuleed ma joogtaa? Guuleed ma maqlaysa? Ma inan baa mise?
Waan ku maqlayaa.
Waad la socotaa dooda, soo maaha?
Niyo dooda waa la socday, absolutely, 100%.
Sida.
Horta nin waa salaamayaa dhammaantiin kulligiin baa idin madaxweynaha Soomaaliyana hadalkii maanta uu yidhi oo uu ka hadlay uu ku mahadsan yahay, absolutely, 100%. Haddaba waxaan rabaa inaan isdul taago laba qodob. Qodob waa qodobka ninkaas si uu iiga horreeyeyba taabtay iyo qaabka ay noqonayso iyo qaabka sida loo baahan waa Xasan laftiisa. Waxaa jira erey Carabiya oo mahmaaha oo ay yidhahdaan: likulli maqaalin, likulli makaanin lahu maqaal.
Xasan maanta taa wuu ku gafay. Horta qodobkaa wuu ku gafay. Qaabku ugu gafay waxay ahayd, wuxuu doonayay inuu ka hadlo maxaabiista iyo nidaamkooda.
Qodobka ku gafay noo sheeg, qodobka ku
Muxuu ku gafay?
Maxaabiista.
Muxuu ku Maxaa ti?
Waa kuu soo wadaa.
Maya, maya, ii kaadi, ii kaadi, halkaas dul taag.
Waxaa iga soo Waa iga soo
Madaxweynaha qaranka miyaa gafay?
Waa kuu soo waa kuu soo wadaa.
Maya, ii kaadi, hadalkaa una cadaadaa fiican dood ii ka ii kaadi, waxaynu rabnaa
Aniga aragtidaydaan ka hadlaya.
Muxuu ku gafay? Bal qodobka gafitaanka noo hormari intaadan doodaada kala gudagelin si aan ku fahanno.
Yes, horta waxay ahayd markii uu ka hadlay maxaabiista, wuxuu ku xejiyey maxaabiistu waa dad loo kala haysto, dad ummad dhan oo dad laga laayay, dad dembi tirsanaya, isku dhinacna maaha. Waxaa ku jira meeshan dad dembiilayaal.
May, adiga taada dhaaf.
Bal ii kaadi, balse
Asaga
Inaad
balse inuu fahno bal ii yarkaadi, ha saynu fahno, bal ii yarkaadi.
Dad dembiilayaala baa meeshaa jooga oo dembiyaal waaweyn geystay oo magaalooyin duqeeyey oo dad yacni ciidan aan ahaynba ee ummad kale oo shacab ah xasuuqay baa horta meesha ku jira oo jooga. Dadkaas ayuu wuxuu daba dhigay waa in loo guuriyaa, waa in sida loo sameeyaa. Seebuu hadalkaa u odhan karaa iyadoo dad dulmanayaala oo dhibaataysan oo qaar laxaad la'yihiin oo aan labadii dhinac iyo dagaalamaysa midna ahayn in uu sidaa uu daba dhigo? Waxaa la yidhaha waa erey, waa hadalka mandaqa markaad dib u raacdaan, idaafatu lkalaami almaliix ilaa kalaamin qabiix weeyaan.
Way way su'aal ii kaadi, way ii kaadi, ii kaadi, halkaas su'aal baan kaa weydiinaya.
Waana qayb
Madaxweynuhu maxaabiis buu ka hadlay. Maxaabiista la maamuusaya loo guurinaya ma kuwa Hargeysa ku xidhan baa mise waa kuwa Laascaanood? Maxaad adigu ku caddaynaysaa inay kuwan yihiin?
Inaadeer annaga maxaabiista Yes.
No, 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 ii kaadi. Su'aal inaad ii kaadi. No, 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 inaad ii kaadi. Su'aasha aan ku weydiin isdul taag. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay maxaabiis. Maxaabiista uu ka hadlay ee aad sheegayso ma kuwa Hargeysa ku xidhan baa mise waa kuwa Laascaanood ku xidhan? Maxaase ku ogaatay inay kuwan yihiin adigu? Way
Inaadeer, horta in yar iisoo jisa, adigu dhinac hay saarin. Waxaan ku yidhi maxaabiista Hargeysa ku xidhan markaan ka hadlo ee Hargeysa ku xidhan Waa ka hadlayaa.
Maya, ku saa no, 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 maya, inaad ii kaadi, inaad Maya, maya, ii kaadi, ii kaadi, eeg, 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 waxaynu rabnaa, eeg, markaanu saa ku leenahay inaan maskaxdayada in lagu cayaaro ma rabno. Waxaanu rabnaa inaan su-aasha ku weydiiyo. Ereyga madaxweynuhu ka hadlay waa maxaabiis. Maxbuuskuna xurmuu leeyahay. Haddii la yidhaahdo maxbuuska ha la xurmeeyo, kow waxaa kaa in xorriyaddiisa la siiyo. Bal hadda eegada, maxbuuska ha la xurmeeyo, xorriyaddiisa in la siiyaa kow kaa. Ereyga marka maxaabiis buu madaxweynuhu isticmaalay. Ereygaa maxaabiis in la xurmeeyo oo maxbuuska xorriyaddiisa la siiyaana ceeb maaha, waana diiniyan, diintaana dhigaysa. Sharciga maadiga iyo diiniguba way dhigayaan in qofka maxbuuska xorriyaddiisa la siiyo, bal iska badaaya hadduu xitaa dembiye galo in dembiyada laga cafiyo. Eegada, waa diiniyan. Su'aasha marka adiga aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaabiista aad noo sheegaysa madaxweynuhu ka hadlay ma kuwa Laascaanood ku xidhan baa mise waa kuwa Hargeysa ku xidhan? Waa kuwee? Bal noo sheeg.
Inaadeer, horta bal horta aayaroo dhalatay hadalka waqtigayga isii, waa kuu sheegayaa. Waxaan ku yidhi maxaabiista Laascaanood ku xidhan ma aysan geysan waxa maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee annaga naga xidhan. Ma Hargeysa may duqayn, Burco may duqayn, shacab may dad bay ahaayeen. Waxa weeyaan maxaabiist dagaal la odhan karo, laakiin maxaabiista Laascaanood ku xidhan maxaabiis waxay ahaayeen dad shacab intaa midna ahayn oo dhinacii dagaalay. Maxaabiista waa kala laba qaybood: maxbuus dagaal baa la yidhaha iyo maxbuus dembiile ah oo dembi weyn leh. Inaadan markaa taas saasay labada maxbuus u kala duwan yihiin. Taas maxbuusta hal mid buu uga hadlay, laakiin haddana eeg, isaga ayaa saa usoo gaabiyey. Marka waxaan ku leeyahay maxaabiista isku mid maaha. Asaga waa inuu wax kala caddeeyo ba ahayd, kan dembiilaha ah iyo kaa kale inuu kala caddeeyo. Kaso intaa taasaan kaga gudbay. Waa idaafatu lkalaami almaliix ilaa kalaamin qabiix weeyaan, waana ataaga qayb ka mid ah.
Dembiile maxaa u taqaanaa?
Marka aan ku celiyo.
Dembiile maxaa u taqaanaa? Ikaadi, ikaadi, guulada, bal ikaadi, halkaan iska yar saxna walaal. Waxaan rabnaa in ummad baa dhegeysanaysa, in ummad inaad maya, ummad baa ina dhegeysanaysa. Inaad ereyga dembiile maxaa u taqaanaa? Su-aashaasaan ku weydiiyey. Bal wixii inaad fahansantaan rabnaa in kale inaad ogaatay. Dembiile maxaa u taqaanaa? Bal kelmaddaa ii fasir.
Waxaan u aqaanaa dembiile Faysal Cabdi Bootaan oo kale.
Haye, baa dembiile u taqaanaa?
Waxaan u aqaanaa Waxaan u aqaanaa nin weliba xuquuqdii bini'aadanka, nin dembi weyn loo haysto baan u aqaanaa weliba boqolkiiba.
Ku soco.
Laakiin kuwa aniga halkaa iga xidhan dembiilayaal uma aqaano, absolute. Waxa marka halkaas saasaan kusoo gudbin. Midda labaad waa ta nabad.
Adu Guulada ma reer Waqooyi Bari baa tahay? Adu ma reer Waqooyi Bari baa tahay mise reer Puntland?
Yes, reer Waqooyi Bari baan ahay, isugo.
Reer Waqooyi Bari. Waaye, madaxweynaha ikaadi, waaye, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo Qodobka inaad Inaad ikaadi, eeg, ikaadi.
Inaad aan qodobka u gudbo.
Qodobadii kale ee uu madaxweynuhu ka hadlay, khudbaddii madaxweynuhu way dheereeyay, ee uu reer Waqooyi Bari kaga hadlay, ee sababta aad intii wanaagsanayd u soo qaadan weyday oo aad intii wanaagsanayd oo dhan uga timid oo intan kale u soo qaadatay maxay tahay? Way sabab? Salaam calaykum.
Inaad inta kale sug. Inta kale in hadda waa idii, waa maamulka, waa u mahad celinayaa.
Maya.
Waa kan.
Inaadeer, maya, eeg, ereyga keliya, ereyga aad adigu cuskanayso, eeg, ereyga aad cuskanaysaad eedayn ka dhigayso. Inaadeer, waxaad tidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi maxaabiista hala sii daayo, hala maamuuso, hala shafro. Waaye, su'aal baanu ku weydiinay.
Hala loo guuriyo.
Wareer ikaadi, inaad eeg, qolkan waxaan usoo furtay dadka ignorantiga. Eeg, inaad ikaadi, eeg, qolkan maxaan usoo furtay? Ma rabin inaan qolkan soo furay, laakiin ujeedkan qolka usoo furtay oo dhan baa wuxuu yahay, Guuleedow, adiga iyo inta lamidkaa ee aragtida liidata ee miimiriga ah, miimiriga waxbaa lagu shubtaa, miimiriga wax lagu shubto inaan uga digo dadkaygo, dadka miimiriga aan anigu wax ku shuban intaan wax lagu shuban. Egada, intaan wax ayaga lagu shuban inaan anigu wax ku shubaan ugu talagalay qolka, saasaan usoo furay. Waayo emotion baa tihiin, waxa laydiin sheegaa iskala boodaan. Eegada, guulihii madaxweynuhu sheegay ka sheekayn maysid, ammaantu maamulkii Waqooyi Bari bulshada reer Waqooyi Bari ammaanay ka sheekayn maysid, inuu maamulkii ammaanay ka sheekayn maysid. Qodobkaad noo cuskanaysaad eedayn madaxweynaha uga dhigaysa waxay tahay madaxweynuhu wuxuu yidhi maxaabiista hala maamuuso, oo waa maxaabiista. Su'aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaabiista la maamuusaya madaxweynuhu ka hadlay ma kuwa Hargeysa mise kuwa Laascaanood? Waxaad kaga jawaabtay Dee walaal ii kaadi, no, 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 inaad ii kaadi, anaa ku fahansiin, dhegeyso.
Waad iga degdegtay.
Inaadeer, haddaad rabto siyaasaddan social mediaha inaad wax ka fahanto, haddaad rabto dhagarta cadowga, dadka cadowga inagu ah, dhagarta ay dadka dhex marsadaan inaad wax ka fahanto, bilfadlan qolkayga follow soo dheh, aniga luuqa igu imow, lambarkaaga ii soo qor, WhatsAppkaaga ii soo qor. Wax badan aadan fahansanayn baan ku fahansiinaya. Ku xumayn maayo inaad adeerkayaata, maamulkii baad igala soo jeedaa, laakiin aragtida aad ku hadlayso waa aragtidii dadka cadowga ah ee reer Waqooyi Bari. Aragtida aad ku hadlayso waa aragtidii cadowga reer Waqooyi Bari. Dadka cadowga reer Waqooyi Bari maxay ka shaqeeyaan? Laba qodob bay ka shaqeeyaan. Kow, qodobka ay ka shaqeeyaan, labada qodob ay ka shaqeeyaan, qodob waa qodobka odhanaya aynu ka shaqayno wax walba oo maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka aynu iskaga horkeeni karno ama aynu iskugu dhufan karno ama aynu dadka reer Waqooyi Bari indhahooda ugu jeedin karno dowladda federaalka. Eegada, qodob waa qodobka. Qodobka labaad ay ka shaqeeyaan waa in madaqada Waqooyi Bari ama maamulka aynu xuduudda iyo deegaanka aynu deriska nahay ee isaguna Waqooyi Galbeed inaysan dhexdeenna marna ka dhalan nabad iyo isafgarasho iyo nabad ku noolaansho. Qodobkaana way ka shaqeeyaan, oo mar walba waxay ka shaqeeyaan oo buunbuuniyaan colaad iyo dagaal iyo colaado iyo inaan la wada hadlin iyo in colaad laga shaqeeyo ayay buunbuuniyaan. Eegada, labada qodobba dadkan cadowga inagu ah waa labada qodob ay buunbuuniyaan. Waxaan marka arkaa in aad labadii qodob ee cadowgu uu ka shaqaynayay aad adiguna ta'kiidinayso, aad la buunbuuninayso. Taasi inaad meesha kuma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ereyada uu ku hadlay ama khudbadiisii taariikhiga ahayd kuma jirin wax laxan ku ah ama qadaf ku ah ama gaf ku ah bulshada reer Waqooyi Bari iyo maamulkooda. Bal iska da'ye, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo golaha shacabka Soomaaliyeed intuu hor istaago ka jeediya.
Horreysay, adoo mahadsan. Khudbadda tii ka horreysay.
Walaal ikaadi, ikaadi.
Haya, tantii ka horreysay bal aan kuu sheego. Tantii ka horreysay markuu Sayid Cabdulxasan majnuunka ku sheegayay, taasi ma ku raali gelinaysay?
Walaal ikaadi. Sayid Cabdulle Xasan waa shakhsi. Adigu Sayid Cabdulle Xasan adeer dowladdeeda lama yidhaahdo. Bal waxaad noola imanaysa, Ilaahay ha u naxariisto, marxuum buu ahaa, shakhsi buu ahaa halgamaa ah dowladda Waqooyi Barina. Sayid Cabdulle Xasan ma hadde. Maxaa kaa qaldan walaal? Maxaa kaa qaldan? Sayid Cabdulle Xasan ma dowladdu madaxweynihii Waqooyi Bari baa?
Xitaa taas waa been, xitaa Carabiga inaan aqoonin bay moodaysa.
Waar bal aragtida Ilaahay baa idinku dhaashay dadkan wuxuu waryaale war inaad eri dhegeyso.